Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo ugu baaqay dadka dhammaan inay iskaga baxaan magaalooyinka Israa'iil oo idil. Tani waxay imaanaysaa saacado ka hor iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in ay tahay in qof kasta oo iskaga baxo magaalada caasimadda ee Teheraan, iyadoo sidoo kale la sheegayo in Trump wadahadallo uu la leeyahay xubnaha golaha amniga qaranka ee dalkaasi, iyadoo wararkuna intaasi ay ku darayaan suurtagalnimada Maraykanku dagaalka inuu toos ugu soo biiro, inkastoo dhanka difaaca Israa'iil uu ku jiro. Dhanka Khazana, 10 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa dhimasho dhaawac loogu geystay, iyadoo lagu soo warramayo inuu ka mid yahay sarkaal sare. Waxaan kaloo eegi doonaa faahfaahin ka soo baxaysa weeraro culus oo loo adeegsaday gantaalada cruiska iyo weliba diyaaradaha droniska oo Iiraan ay ku qaaday habeennimadii xalay ilaa iyo saakay waa berigii magaalooyinka Israa'iil. Israa'iil ayaa isku dayeysa inay afka qabato warbaahinta si loo qariyo waxyeelada, iyadoo la sheegayo tan inay salka ku hayso hanjabaadii cuslayd ee ka soo baxday hoggaanka Iiraan ee ciidanka iyo maamulka. Magaalada Teheraan ayaa laga maqlayaa qaraxyo, iyadoo ciidamaduna ay ku jiraan, sidoo la sheegayo, howlgallo ay kula tacaalayaan nidaamyada difaaca oo ka hortegaya diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Warbaahinta Iiraan ayaa ku soo warramaysa in dhulka lasoo dhigay diyaaradda Israa'iil ay leedahay. Wararkan iyo wixii warar ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqaynta ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamed Cabdi wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu waaweyn ee la xiriira hanjabaadan cusub ee kasoo yeeraysa taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo weliba macluumaadkii ugu dambeeyey weeraradii dhacay. Maxaynu ka haynaa akhbaarada?
Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa ugu baaqay dhammaan dadka degan magaalooyinka Israa'iil ee Falastiiniyiinta laga haysto in ay ka baxaan ama ka guuraan, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka dalbaday dadka magaalada Teheraan ku nool in ay si dhaqsaa magaalada oga baxaan. Warbaahinta Iiraan oo soo xiganaysa ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegaysa in magaalooyinka iyo kaabayaasha Israa'iil loo tixgelin doono inay yihiin goobo munaasib ku ah in military ahaan weerara lala beegsado. Wakaaladda wararka ee Maher ayaa soo xiganaysa ciidamada ilaalada kacaanka oo sheegaya in ay duqeeyeen oo ay la dhaceen gantaalka nooca bulistikada ah saldhig military oo ay ku sheegeen inuu yahay taliska ee laga soo weeraray idaacadihii iyo telefishinkii qaranka ee Iiraan. Marsii horeysay, wakaaladaha wararka ayaa ku warramayay in qaraxyo laga maqlay cirka magaalada Tel Aviv, kadib markii militariga Israa'iil ay sheegeen inay ka shaqeynayaan siday uga hortegi lahaayeen gantaal laga soo riday Iiraan. Wargeyska The Times la yidhaahda Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegaya in wiishka ka diga gantaalada laga wada maqlayay bartamaha waddanka Israa'iil oo dhan. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Faris ayaa sheegaysa in nidaamka difaaca cirka uu burburiyey tiro ka mid ah diyaarado daroonis ah oo Israa'iil ay ku soo riday, Israa'iil lagu soo riday oo ka yimid dhinaca Bandar Abbas ee koonfurta Iiraan.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, haddaynu dib ugu laabanno wararkan iminka soo baxaya, waxaa muuqaalada baraha bulshada aad u dhex wareegaya meeshii laga rabay shacabka inay galaan goobaha gabaadka dhulka hoostiisa la galo, in la arkaya ciidanka Israa'iil oo isku buuranaya si goobaha gabaadka ay u galaan. Muuqaalo ayaa arrintaas ka soo baxaya, bal hadda inoo faahfaahay wixii dhacay.
Xukuumadda Israa'iil waxa ay soo rogtay in ay xakameyn kusoo rogto warbaahinta iyo dadka sawirada ka qaadaya xaaladaha jira, inkastoo qaar yar oo ka mid ay soo baxeen.
Waxaa muuqata hanjabaadii ka timid waddanka Iiraan ee la xiriirta dadka in ay baneeyaan magaalooyinka, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, inay dadka u hoggaansameen. Qaar badan ayaa la sheegayaa in ay doomo u raacayaan wadamada Yurub sida Qubrus iyo Greeg oo kale. Waxaa sidoo kale godadka looga dhunto bambooyinka ama loogu talagalay in bambooyinka ay dadka oga nabad galaan. Waxaa baraha bulshada wareegaya askar Israa'iiliyiin oo ayagana ku gabanaya. Waxaa iyadana wararka ku jirta in gantaalada laga soo riday Iiraan ay yihiin gantaallo aan hore loo isticmaalin. Sawiro sidii 48-ka saacadood ee lasoo dhaafay ay usoo baxayeen sawiro uma soo bixin, laakiin hadda waxaa moodaa labada dhinac in ay u hanjabayaan shacabka ku nool magaalooyinka. Waxaa asna kusoo biiray khadka madaxweynaha wadanka Maraykanka oo hanjabaad u jeedinaya dadka degan magaalada Tehraan oo leh waa inay magaalada si dhaqsa uga baxaan.
Waa gartay. Dhanka Maraykanka haddaan kusii soconno, waxaa laleeyahay Trump wuxuu soo gaabiyey ka qaybgalkii shirka kooxda laisku yidhaahdo G7 ee ka socda waddanka Canada. Waxaana la sheegayaa in uu soo saaray war dadka ah inay iskaga baxaan magaalada Teheraan. Arrinkaasi bal hadda dadka si fiican ugu faahfaahi hadalkan uu leeyahay dadku waa inay iskaga qaxaan magaalada Teheraan.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ka dalbay qof walba oo ku nool magaalada Teheraan inay si dhaqsa uga baxdo. Waxaana uu mar kale ku celiyey Iiraan waxaa waajib ahayd inay saxiixdo heshiiskii ay la geli lahayd dowladda Maraykanka. Hase ahaatee, bartiisa bulshada ee la yiraahdo Truth Social ayaa Trump waxa uu ku sheegay Iiraan ma loo ogolaan karo inay hub nuclear ah haysato ama samaysato. Mar kale ayaa uu ku celiyey cid kasta waxaa waajib ah in ay magaalada Teheraan ka baxdo. Iiraan waxaa waajiba in ay saxiixdo heshiiska markii aan weydiisanay inay heshiiskaas saxiixdo. Khasaaraha iyo in naf ay go'daa wax faa'iidaa kuma jiraan. Trump ayaan faahfaahin dheeraada ka bixinin sababta uu ugu baaqayo in magaalada Tehraan laga baxo. Magaaladaasi waxaa ku nool in ka badan 10 milyan oo magaalada dhexdeeda, magaalada hareeraheedana waxaa ku nool ilaa iyo 6 milyan oo kale. Dhinaca kale, bogga Axios ayaa waxa uu soo xiganayaa ilaa Maraykanka ah oo war ka soo xiganaya saraakiil Maraykan ah. Dowladda Maraykanka waxay u aragtaa bambooyinka loo baahan yahay in lagu burburiyo kaabaha Fardow ee lagu tayageliyo nuclearka in uu yahay mid cadaadis lagu saarayo Iiraan si ay heshiiska u saxeexdo. Netanyahu ayaa isku dayay inuu madaxweynaha Maraykanka cadaadis ku saaro inuu dagaalka Iiraan ay Israa'iil kula jirto inuu kusoo biiro oo uu Maraykanku duqeeyo kaabaha Fardow ee lagu tayageliyo nuclearka oo dhulka hoostiisa ku jira, meel aad u fog oo aad loo adkeeyey oo buuraha hoostooda ah.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan haddii arrintaas ay timaado waxaa ka dhalan kara waan falanqayn doonaa, laakiin isla warka Maraykanka, Trump inuu soo gaabiyey shirkii G7 iyo kulamada uu la leeyahay madaxda laamaha amniga qaranka, maxaynu ka ognahay, Maxamed?
Waxaa jira warar sheegaya, gaar ahaan warbaahinta Maraykanka, in Donald Trump uu ka codsaday golaha amniga qaranka in ay shir deg dega ku yeeshaan qolka lagu lafaguro xaaladaha deg dega ah, marka uu go'aansaday in uu si dhaqsa uga soo noqdo shirkii ay wadamada qaniga ah G7-ka loo yaqaano ay ku lahaayeen dalka Canada. Trump soo noqoshadiisan deg dega ah ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka wasiirkeeda difaaca Pete Hegseth uu sheegay mar sii horeysay in amar lagu bixiyey, dowladda Maraykanka amar ku bixisay in ciidamo dheeraada iyo qalab dheeraada loo diro gobolka Bariga Dhexe. Sida laga soo xiganayo mid ka mid a warbaahinta Maraykanka, sarkaalkan xoogaalka lasoo xiganaya ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka Inay weerarto Iiraan inay weli xisaabta ugu jirin, laakiin agabkan iyo waxaan ay geysanaysa Bariga Dhexe inuu yahay in ay ku difaacdo ciidamadeeda. Wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale ku nuxnuxsanaysa in ciidamadeeda ay ku jiraan qaab difaaca, taasna weli wax isbedela kuma imaan. Hadafkeenana waxa weeye, buu leeyahay, in ciidamadeena iyo danaheena Bariga Dhexe la difaaco.
Waa gartay. Isla Maraykanka waxaa leeyahay durbe waxaa ka bilaabatay kacdoon ka dhan ah suurtagalnimada Maraykanka dagaalku inuu ku biiro oo dagaalka lagu riixo, arrinkaasu ay wadaan xubno ka tirsan labada gole. Maxaynu ka ognahay arrintaas, Maxamed?
Yasmiin Ansari oo ah gabar ka soo jeeda waddanka Iiraan oo doorashadii dhoweyd loo doortay inay aqalka wakiilada ku biirto sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxay ku tilmaamaysaa hadallada uu sheegayo Trump inay qof walba ka baxdo magaalada caasimadda ee Tehraan inay tahay wax naxdin leh oo aada looga xumaado. Tehraan waxay tiri waa magaalo aada u weyn oo ay ku nool yihiin in ka badan 10 milyan oo qof. Dadka Iiraanna waxa ay istaahilaan xorriyad. Hase ahaatee Trump hanjabaadda uu jeedinayo inuu dad rayida laayo iyo in barakicin badan la sameeyo oo weyn iyo in dagaal dhammaato ah la bilaabo jawaabta ma aha, ayay ku qortay barteeda X. Sideed senator oo kale oo ku jiro senator madax bannaan oo Bernie Sanders la yiraahdo iyo senataro dimuqraadiga ah iyo mid dimuqraadiga ah oo la yirahdo Tim Kaine ayaa iyagana waxa ay soo gudbinayaan, aqalka wakiilada usoo gudbinayaan qaraar la rabo in dowladda Maraykanka looga hor istaago in ay dagaal la gasho waddanka Iiraan. Hadda xaaladdu waxay u muuqataa in lagu riixayo aqalka wakiilada in xubno taageersan Trump in ayagana ay taageeraan qaraarkaasi. Hase ahaatee wakiilada Jamhuuriga oo Thomas Massie ka mid yahay ayaa bartiis X wuxuu ku qoray in yar ka hor: "Waxaan rabnaa siyaasad aan lagu kala qaybsanayn oo awoodda dagaalka la xiriirta sida looga hortegi lahaa dagaal in dowladda Maraykanka ay lug ku yeelato. Dagaalkan ka socda Israa'iil iyo Iiraan maaha dagaalkeenna," ayuu ku qoray bartiisa. "Haddii uu dagaalkeena ahaan ahaana, Koongareeska ayaa waajib inuu go-aan ka qaato arrimaha la xiriira gelitaanka dagaalka ee Maraykanka sida dastuur ku xusan."
Waa gartay. Gudaha Maraykanka waxaa laleeyahay waxaa socda dhaqdhaqaaq maamulka Trump uu wado oo ah in kulamo ay yeeshaan mas-uuliyiin Iiraan iyo Maraykan ah. Maxaynu ka ognahay warkaas?
Wargeyska The New York Times ayaa soo xiganaya sarkaal Maraykana oo sheegaya in madaxweyne Donald Trump uu weydiistay madaxweyne ku-xigeenka iyo ergeygiisa gaarka ah ee Bariga Dhexe in ay u soo jeediyaan kulan in Iiraan toddobaadkan lala yeesho. Wararkana sida muuqata Iiraan mowqifkeeda waa cadyahay. Hore ayaa uga hadashay in aynan wadahadal diyaar u ahayn inta ay soo xalinayso dhibaatada iyo xadgudubka lagu sameeyey dalkeeda, madax banaanideeda iyo sharafteeda. Waxaa kaloo muuqata Maraykanka inuu ku adkaysanayo in uu wax u yeeriyo waddanka Iiraan. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin Maraykanka Iiraan inay wax ka maqlayso umeeka, xataa heshiisyada iyo waxa uu saxiixana in uu xataa meel marin karo Iiraan ma aaminsana. Marka wakti badan iska gelin mayso wararka kasoo baxaya Maraykanka iyo hanjabaadda kasoo baxaysa.
Waa gartay. War baa hadda soo dhacay safaaradda Maraykanka ku saabsan in albaabada la iskugu dhufanayo, iyo sidoo kale Shiinahana war bay soo saareen. Labadaas war oo safaaradaha la xiriira ee ku yaala Talaabiib, maxaynu ka haynaa xog dheerada, Maxamed?
Safaaradda Shiinaha ayaa muwaadiniinteeda u sheegtay waxaa waajiba in ay dhanka dhulka ku baxaan oo ay ka gudbaan xuduudka Jordan ama Urdun sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadda xaaladda uu marayo dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya ayaa sii dardargelaya, iyadoo goobaha ama kaabayaasha dadka rayidka ahna waxyeel la gaartay, dadka rayidkaana laga yaabo waxyeelada gaaraysa inay sii kordho. Ayaa sababo la xiriira ammaanka aawadii ayaa waxaa la qaadanayaa tallaabooyin noocaana. Safaaradduna waxa ay kula talisay dadkeeda in ay fariimaha ugu soo gudbin doonto WeChat Oo waddanka Shiinaha bog laga leeyahay ama app waddanka Shiinaha laga leeyahay. Dhanka Maraykanka, safaaradda Maraykanka ee Israa'iil ayaa sheegtay in aynan joogin meeqaam ay dadka Maraykanka bixiso ama ay ka caawiso sida ay ku bixi lahaayeen. Waxaana muuqata in dowladda Maraykanka ay ayadana dadweynaheeda kula talinayso in ay ka baaqsadaan meelaha khatarta ay ka jirto. Safiirkan Maraykanka ee Israa'iil jooga ayaa waxaa lagu yaqaano afka diblomaasiyiinta Colas Beley ku dhawaaqay 24 saac ka hor oo uu sheegay in Iiraan ay waxyeeshay safaaraddiisa. Colas Beley waxaa laga wadaa marmarsiiye ayaa meel ii galay, sababtaas weeye dhaqdhaqaaqa uu Maraykanka sameynayo. Waxaa laga baqayaa inuu weerar ku qaado waddanka Iiraan oo dagaalka ku biiro. Colas Belina waa ra'yi la yaqaano oo ah in cudurdaar loo yeelo dagaalgelid.
Waa gartay, waaya. Shirkii G7 waxaa leeyahay Trump waa ka tegey, waa la isku raaci waayey qodobada lagu qorayo, gaar ahaan in lagu baaqo xitaa dagaalka in la joojiyo rasmi ah iyo in iskaba daah laga hadlo Iiraan weerarka lagu qaaday in la cabaaray. Waxaa laleeyahay Israa'iil baa xaq u leh inay isdifaacdo. Madaxweynaha Faransiiska wuxuu ka hadlay iyo shirkaas wixii ugu dambeeyey, Maxamed, inoo koob.
Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa beeneynaya in Maraykanku uu dagaal ku qaadayo waddanka Iiraan. Janaalka 14aad ee Israa'iil ayaa asna wuxuu ku waramayaa diyaaradaha Maraykanka inay ka qayb qaadan doonaan weerarka lagu qaadayo Iiraan inay tahay warar aan jirin oo been abuura. Haddii aan ku noqdo su-aashaadii, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in la raadiyo in la bedelo dowladda Iiraan oo xoog lagu bedelo waxa weeye khalad istraatiiji ah. Waxaan ku baaqayaa xabajoojin in dhex marto Israa'iil iyo Iiraan si loo baajiyo in dad badan oo rayida ay naftooda ku waayaan labada dhinacba dagaalkan. Dhinaca kale, wadamada G7-ka loo yaqaano ee dhaqaalaha ugu xooga badan oo Yurub u badan waxaa u wehelisa wadanka Jaban, waxayna ku baaqayaan dagaalka Bariga Dhexe in hoos loo dhigo. Waxaa iyadana lagu nuuxnuuxsanayaa oo bayaankan lagu xusay Iiraan in aynan marnaba samaysan karin hub nucleara, waxayna carab ku adkeeyeen oo kale inay Israa'iil xaq u leedahay inay nafteeda difaacdo. Waxay kaloo sheegeen Israa'iil in ay taageerayaan kooxdan toddobada ah, waxaana muuqata hadaladooda inay iska hor imaanayaan.
Waa gartay, waa hagaag. Falanqaynta intaan u gudbin, xagga Gaza aynu eegno. Laba waroo kala duwan baa ka soo baxay: mid ciidanka Israa'iil ay ku qaranayaan khasaare inuu soo gaaray, midna xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Labadaas war, Maxamed, bal hadda isugu keen qabo, maxaa ugu dambeeya?
Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa sheegaya in ururka Xamaas dagaalyahanadiisa ay bambooyin ku qarxiyeen baabuur ay wateen ciidamo Israa'iiliyiina oo nooca nimirka loo yaqaano oo baabuurta qafilan ah, waxayna halkaas ku dileen askar kuna dhaawaceen. Ilaa iyo sagaal askari ayaa wax noqday baa laleeyahay. Ciidanka Israa'iil ayaa iyagana dhankooda waxa ay sheegeen in askari ka tirsan commandaska Golani loo yaqaano in la dilay, sagaal kalena in la dhaawacay. Waxaa sidoo kale ku jiray dadka la weeraray nin sarkaala oo asna la sheegay inuu si weyn u dhaawacmay dagaal ka dhacay koonfurta marinka Gaza. Waxaa sidoo kale Saraya Qudus ay bartilmaameedsatay ciidamo Israa'iiliyiina oo guri ku yaala waqooyiga Khan Yunis ku dhuumaaleysanayay, waxayna la egteen gantaalka la yidhaahdo 107. Saraya Qudus ayaa sheegaysa in bartilmaameedka meesha uu ka dhacay ay ahayd meelo ciriiri ah oo masaafo eber ah. Waxaadna moodaa ciidamadii in gurigii lagu dumiyey oo ku yaalay deegaan ku dhow waqooyiga Khan Yunis, waxayna la egteen gantaalka la yidhaahdo 107. Waxaa sidoo kale weerar motora lagu qaaday diyaarada helicoptera oo isku dayeysay inay ku degto meelaha ay askarta ku dhaawacantay, qaarna ay ku dhinteen.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaan soo dhaweynaynaa iyagoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warar degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku.
Ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka, barnaamijkii xulashada wararka. Waayahay Maxamed, aan ku bilowno. Gudaha Israa'iil waxaa aada loo hadalhayaa in xitaa dadka la xiraya haddii ay baraha bulshada geliyaan muuqaalo. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira howlgalladii xalay xoogaga Israa'iil lagu soo qaaday Iiraan, in warbaahinta la isku dayay afka in la qabto, laakiin waxaa soo baxay warar kala duwan oo la xiriira in xitaa ciidamadii difaaca ay shaqayn waayeen Israa'iil. Si toosa warbaahinta waxaa loogu sheegay xitaa caalamiga ah in aysan duubi karin wax walba oo ku saabsan Xayfa. Arrimahan maxay Israa'iil ula dan leedahay? Ma khasaaraha sii kordhaya? Ma markii hore waxay u soo bandhigaysay waxaan inay ka hesho beerlaxawsi wadamada reer galbeedka si dagaalka iyo Maraykanka ugu soo biiraan, mise Iiraan bay dhiiri gelinaysaa arrintan? In miyaa loo joojinaya? Maxay tahay sababta waxaan loo qariyay?
Israa'iil weligeedii allaheed khasaaraha gaara iyo wixii dhib oo gaara waa qarin jirtay. Haddana xaaladda kuma sii jirto. Dagaaladii hore wax ka duwan ayay qoorta gashatay. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in Israa'iil ay ruday cad inay ruugi karaynin. 24-ka saac ee ugu horreeyey dagaalka waxaa laga yaabaa Israa'iil inay dharbaaxyo weyn u geysatay, inay layso safkii hore ee saraakiisha ciidamada qalabka sida ciidamada ilaalada kacaanka ah. Hase ahaatee hadda waa lagu biyo keenay. Waxaa muuqata in duqeynta ay ka geysanayso waddanka Iiraan intooda badan ay la beegsatay, sida hadalka loo dhigay, baabuurta gantaalada qaada oo buufin ka samaysan ama caag ka samaysan oo benguura. Waxaa sidoo kale la xusay oo dad khabiira ay sheegeen in ay tahay xirfad dagaal oo Iiraan arrintaas inay ku dheerayso. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye dhibaatada gaaraysa iyo duqeynta ka dhacday ee magaalooyinka Xayfa iyo Tel Aviv. Waxa weeye burbur aad u ballaaran weeye. Waxaas in caalamka laga arko ma doonayso. Tan kale oo ayadana culays ku ah Israa'iil waxa weeye waxa ay u yaqaanaan safka mataqaanaa difaaca ee gudaha ay ka wadaan shacabka ayaa aad u nugul. Dadkii oo dhan ayaa sasan oo hurdo la'aan iyo galay xaalad qalow ah. Waxaana muuqata Israa'iil ayadoo wax badan qarin jirtay in haddana xaaladda ay kusii xun tahay. Qofkii lagu arko in uu ku xadgudbo in tallaabooyin laga qaadayo. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn Israa'iil in ay isticmaalayso war been abuura oo ay ku khalkhalgelinayso dadka, isku dayeyso inay ku khalkhalgeliso dadka ku nool waddanka Iiraan. Wararka ay sheegaysa xaqiiqada wax badan ayaa ka fog. Weerarada ay sheegayso inay qaaday iyo waxyaabaha ay burburiso wax badan ayaa kasoo noqday. Waxaad moodaa sida Colonel Douglas Macgregor uu hadalka u dhigayo, dagaalkan haddii uu dhowr maalmood kale sii socdo, waxaa caalamka u adkaanaya in Israa'iil ayna u babacdhigi karaynin duqeynta xoogga leh iyo agabka faraha badan ee military ay Iiraan haysato. Waxaa kaloo ayadana la xusay in ciidamadooda cirka ay awoodooda ugu ballaaran tahay ciidamadii iyo drones iyo dhulka gudihiisa ee waddanka Iiraan gudihiisa dad laga abaabulay. Waxaasna waxtar weyn ma yeelanayaan ciidanka cirka. Duqeynta ay geysanayaan iyo duqeynta Iiraan geysanaysa wax isu dhigmi kara maaha.
Waayahay, aan u imaano Trump hadalkiisa. Digniintan dadka Iiraan oo aynu ognahay in dagaal inta ay ku soo jireen muddo 8 sana ah Ciraaq iyo Iiraan, oo wadamo badan oo Carbeed iyo reer galbeedka Ciraaq ay ku taageereen dagaalkaasi, iyo 40 sano in ka badan oo cunaqabatayn ay ku jireen, iyo dagaalo kale oo ay galeen.
Sidee u arki karaa dadka reer Iiraan in la yidhahdo magaaladaas oo ay degan yihiin dad 15 milyan ku dhow agagaarkeeda iyo magaalada gudaheeda inay u qaataan si dhiba amarka? Dabcan waa uu leeyahay dadka ha qaxeen Donald Trump.
Su-aasha jawaabteeda intaan u gelin, marka hore madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu ka baaran degayaa baa leeyahay inuu colaada soo galo oo uu duqeeyo wadanka Iiraan barnaamijyadeeda nuclearka, gaar ahaan goobta la yiraahda Fardow, sida laga soo xiganayo wargeyska New York Times la yiraahdo. Goobtaasi ayaa waxaa la leeyahay waxaa gaari kale oo keliya gantaalada waaweyn ee dhufaysyada burburiya ee bunker buster loo yaqaano ee Maraykanku uu leeyahay, waana qarax aada u weyn, waxaana qaadi karaa baa leeyahay diyaaradda Maraykanka uu leeyahay ee wax duqeysa ee B-2 la yiraahdo, sida uu Times qorayo. Haddii uu go'aansado in uu ka qayb galo dagaalkaas, dowladda Maraykanka waxa ay noqonaysaa inay qayb buuxda ka noqoto colaadan ka socota Bariga Dhexe, oo uu isku dayo in uu burburiyo meelahaas la sheegay. Hase ahaatee, madaxweynaha Maraykanka oo hore ugu dhaartay labadii olole ee doorashooyinka ugu waaweynaa inuu ka baaqsan doono in uu galo dagaal ma dhammaata oo Bariga Dhexe laga galo. Arrintaasna waxaa muuqanaysaa baa leeyahay in ay ka hor imaanayso hadafyadii uu lahaa oo Maraykanka ayaa waxaan ka dhigayaa dal weyn ayay ka hor imaanaysaa. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada jawaabteeda, wadanka Iiraan waa wadan xadaaradiisu ay qadiim tahay. Dadka Iiraaniyiinta dad ilbaxa weeye. Tan kale, ma aha dad hanjabaad iyo sanduleyn wax looga qaadi karo. Maraykanka hanjabaadiisii hadaladuu jeedinaya waxaa weye isdhiiba, gacmaha kor saara. Hore ayay meelo badan ooga dhacday. Xataa wadankan Soomaaliya markuu Maraykanku yimid 1990-meeyadii, diyaaradaha ayuu inta fuulo ayuu mikrofonada wuxuu ka dhihi jiray: "Shacabka magaalada Muqdisho ku nool, gacmaha madaxa saarta, magaalada ka baxa." Hadda shacabka madaxa saarta waxaa u dhigan hadalka uu jeedinayo Trump, umana muuqato inay cid ka hoos qaadayso ama dhegeysanayso. Dadka yaqaana ee Trump iyo sida u dhaqmaya waxay leeyihiin jahawareer fara badan ayaa jira. Maraykanka wuxuu yeeli doonaa lama yaqaano. Dagaal buu geli doonaa, ma geli doona, dagaal ma geli doona miya, dhinac ay tahay lama yaqaano. Waxaana la yaaban yahay oo cid walba ay la yaaban tahay Iiraan ilaa ay had dheertan iyadoo waxaasoo dhiba ku dhaceen sida dhaqsahay usoo kabatay iyo sida ay dagaalka u maareynayso iyo cabsida haysa. Ma aha keliya Israa'iil, cabsida waxay haysaa dhinacyo kale oo hadda soo saaraya bayaano ay leeyihiin Israa'iil ayaan ku taageeraynaa. Israa'iil cid wax u tari karta lama arko, xataa uu Maraykan ku jiro. Agabka militariga ee ku dagaalanto iyo qalabka iyo hubka iyo waxa haysato waa Maraykan. Laba hub ayaa hadda is haysta oo isha lagu hayaa, wadamada caalamkuna isha ku hayaan: agab military uu Maraykanku soo saaray iyo Iiraan oo samaysatay, sida aad xusteeba, muddo 46 sanadooda go'doon ku jirtay agabka ay samaysatay ayaa ku baratamaya dagaalkan. Waxaadna moodaa labada dhinac khasaaraha marka la isbarbardhigo, marka laga gudbo dharbaaxyadii ugu horreysay gaadmada ahaa Iiraan lagu qaaday, dadka arrimahan lafagura kulli waxay sheegayaan Iiraan inay ku gacan sarreyso oo Israa'iil aynan u dulqaadan karin dagaalka inuu si socdo. Sababtaasina weeye si gaara waxay leedahay Maraykanka waa inuu dagaalkan joojiya ama dagaalkan nagala soo qayb galaa. Sida shacabku u sheegaysana waxaa weeye Iiraan waa jebinaynaa, waa ka adkaanaynaa. Labadaba waxa weeye Iiraan kuma socoto.
Waa gartay. Dabcan cid haddii wax ku qaadanaysana Trump waxaa wax ku qaadan lahaa reer Gaza uu qabtay waqti hadda ka hor saacada ah uu ku yiri soo dhiiba maxaabiista.
Waa runta. Gaza oo aanay cidna u maqnayn, cidna taageerin, oo go'doonsanaa muddo 17 sanadooda, oo dagaal cadaalad darra ah muddo dheer lagu hayay, oo agabka militariga kuwa ugu culus oo ugu qarxa badan lagu garaacayay ayaa cabsiin waaye, barakicin waaye Iiraan oo xadaarad qadiima oo hubka ay haysato uu yahay hubka ugu casrisan. Qaarkood Maraykanka iyo reer galbeedka ma samaysan karaan. Gantaalada guuxa ka dheereeya ayaa kamid ah iyo kuwa laba qarxa. Alfatax mid kale leeyahay waxa uu leeyahay lix madax iyo toddoba madax ama 10 madax ayaa lagu xiri karaa oo 10 hadaf oo kala duwan lagu duqeyn karaa. Marka waxa weeye dagaalkani, sida khabiirada dhan hadalka u dhigayaan, Iiraan ilaa ay haddeertaan si wanaagsan ayay u maareysay oo waxa soo socda ayaa cid walba ay ka dhursugaysaa.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin.
Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.